Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada Itoobiya, kaas oo uu hogaaminayey hogaanka nabadgeliyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, oo ay ku weheliyeen wasiirka waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo taliyaha guud ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidamada bariga Itoobiya ee militariga Itoobiya. Wafdigaasi waxay gaadheen magaalada Hargeysa xalay, halkaasi oo xalay ay u hoydeen. Maantana waxaa isla magaalada Hargeysa ka dhacay kulan ballaadhan oo ay fooda isku dareen wafdigaasi iyo weliba xukuumadda Somaliland, wasiiro iyo weliba laamaha ammaanka ee Somaliland. Waxaynu eegi doonaa kulankan iyo ammaanka laga tashanaya waxa uu yahay. Soo dhawow Jaamaco. Somaliland kulankaasaa ka dhacay maanta, wuxuu u dhexeeyaa wafdigan ka socda dowlad deegaanka ee Doctor Xuseen Qaasim, oo rag badan oo waaweyn oo maaragtay sida taliyaha booliska iyo taliyaha ciidanka Itoobiya bariga Itoobiya waxa la yidhaahdo, iyo sidoo kale wasiir ka mida wasiiradii deegaanka oo dabcan isaga dooxooyinka iyo xaggaa lagu ogaa. Bal waynu eegi doonaa waxa uu isaguna meesha ka qabanay.
Wasiirka dhooqooyin.
Wasiirka waraabka iyo dooxooyinka. Marka bal waanu iman doonaa arrintii wasiirke oo iyadana maaragtay falsafad kala xambaarsane. Kulankan dhanka Somaliland waxaa iyadana ka qayb galay wafdi uu hogaaminayo ama xubno uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin. Soo dhawow, muxuu yahay baa is leedahay kulankan, maxaase laga arrinsanayaa oo ammaana?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa dhammaan asxaabteena gudaha iyo dibadba. Nin horta wafdigan waa run oo sida aad u sheegtay weeyaan, oo wafdi ballaaran oo ka socda hay-adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidamada militariga Itoobiya, sargaal ka socda ama taliyaha
bariga
qeybta koonfur bari Itoobiya waxa loogu yeedho yaa meesha tegey. Shirkani ma aha wax horta cusub maaha, waa wax maaragtay soo jireenaha oo sanadkiiba adigu mar ay qabsadaan oo kolba meel baa lagu qabtaa, oo waa wax maaragtay adigu lagaga hadlo un xaaladda guud ee deegaamada maaragtay labada deegaanka Soomaalida iyo Somaliland xuduudda u dhaxaysa iyo maaragtay amnigeeda iyo sidii la isu kaashan lahaa iyo waxyaalo maaragtay noocaasa unbaa horta lagaga hadlaa. Wax hadda sii buuranna ma aha oo maxaan ku idhahdaa to wax hadda xaalad cusub oo kalifaysa in yacni la dhaho qaabkaasaa loo socdaana ma jirto. Si guud markaan uga hadalno, waa mid ka mid ah shirarkii soo jireenka ahaa ee kolba meel lagu qabanayay. Mar waxaa lagu qabantay deegaanka Soomaalida, mar Diri Dhabe, mar Boorama lagu qabtay, mar waxaa lagu qabtay meelahan Gabiley miyaa yaa lagu qabtay. Waa wax horta iska soo jireenahoo kolba maaragtay la qabto. Kaasina un shirkanina wuxuu qeyb un ka yahay shirarkaasi oo wax hadda cusub maaha. Waxaase muhiim in la isweydiiyo waxa laga wada hadlayo ama ammaanka hadda ay ka wada hadlayaan Somaliland iyo deegaanka Soomaalida yaan jirinba, sababta ah wax dhibaato ah ma jirto. Awal hore ONLF baa loo tashan jiray oo la dhihi jiray soo qabqabta.
Hadda Somaliland dhexdeedana mucaarad kama jiro.
Ha, deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Somaliland mucaarad kama jiro.
Maya, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya waa heshiis Etoobiya u daneeya ee ma aha mid Somaliland sideedaba ay ku qabto hal qajafa ah.
Maxaa dhacay?
Waxba kuma qabto, haba yaraatee.
Wax loo soo qabtaa ma jiro.
Wax loo soo qabtay iyo wax maxaan ku idhahdaa ma jiro, haba ka yaabinba. Etoobiya unbaa dan ku qabta, dan kale oo marka maanta waa unkiiba wax yar maaragtay si aan loo dareemin, maxaan ku idhahdaa to loo dhihin markii ONLF ay la heshiiyeen bay iska dhaafeen, si aan loo dhihin yaa shirarkana usii socdaan mooyaane, wax shir oo macno leh oo maxaan ku idhahdaa lagaga hadlahayaa ma jira. Yuusa baaqanin weeye oo shirkii sanadlaha ahaa ee amniga.
Hadda marka maxaa muhiim oo lasoo
Waxaa muhiima in un meesha inta la tago lasoo marmaro, la yidhahdo waa la wada shiray, maxaan ku idhahdaa ammaankaan iska kaashanaynaa, la yidhahdo shan qodob, lix qodob inta lasoo saaro, la yidhahdo labada dowladood waxay ku heshiiyeen iskaashi dhinaca amniga ah oo xuduudaha in la sugo, in la iska kaashado, ha, in la iska kaashado waxayga la yidhahdo ma jirte, in la iska kaashado maxaan ku idhahdaa dadka sharwadayaasha ah, lacagaha maxaan ku idhahdaa faalsada ah ee dhinaca Somaliland ka imaanaya dadka haya in loo soo dhiibo Etoobiya, waxyaalo maaragtay noocaas oo dhinaca ka raran oo aan wax maaragtay macno ah oo ay leeyihiin aysan jirin unbaa meesha laga soo saaray. Dadkan ku dhaqan Jigjiga iyo maxaan ku idhahdaa Hargeysa waa dad walaala ah, waa dad isku mid a, waa dad aan wax u dhexeeya iyo wax cid u kala turjumaani kartaahi aysan jirin. Marka Heshiisyadan iyo waxaan laga hadlayo iyo shirarkan la qabanayana dantooda ma aha. Jigjigana dan uguma jirto, Hargeysana dan uguma jirto.
Hargeysana dan uguma
Dowladda Etoobiya unbaa meeshan ku danaysanaysa, iyada unbaa rabta labadan qole ee Soomaalida ah inay u dowladeyso, ma inay u dowladeyso inta isu keeno uu qolo walba yidhaahdo maaragtay ila sargaalkii militariga Etoobiya xukumay Yaa meesha socda, moogtahay, inuu yidhahdo qolada Somalilandna waxa lacagaha ah ee faalsada ee Hargeysa yaa lasoo aruuriyo noo keena, kuwana uu yidhaahdo idinkuna xuduudda adkeeya oo iskaashada.
Inay isku- Yaa meesha socda.
Intaa unbaa muhiimaddu ay tahay mooyaane, wax hadda macno ah oo shirkani uu leeyahay iyo wax lagaga hadlahayo iyo wax dhib ah oo ka dhex jira bulshadan haba yaraatay ma jirto. Bulshadu waa bulsho walaalaa, waa bulsho nabada, waa bulsho maxaan ku idhahdaa miyigeeda iyo magaaladeedaba wiil iyo abtigii ah. Wiilka Hargeysa jooga qoyskooda wuxuu degan yahay Hargeysa.
Jigjiga.
Haa, ka Jigjiga jooga qoyskooda wuxuu degan yahay Boorame. Waa dad isku mid a, wax farqiyaho udhexeeya iyo wax loo kala turjubaanayo iyo wax ciidamo iyo baabuur inta shidaa loogu shubto loo taga ma jirto. Haddii ay jiraan qodobo lidi ku ah ammaanka ama shakhsiyaad maxaan ku idhahdaa laga shaki qabo, dee si iyadoo meesheeda la joogo yaa la iska kaashan karaa, yaa la xogta la isdhaafsan karaa, macluumaadka la isweydaarsan karaa.
Yaa xogta la isdhaafsan karaa.
Somalilandna la dhihi karaa soo qabta, iyadoo in dad loo qabto oo loo geeyo ma sugaysa, moogtahay. Awal hore iyadan baa soo qaban jirtay in la yidhahdo dadka meeshaa jooga Berbere waxaa lagu sheegay laba qof oo noocaas ah keena in la yidhaahdo, ha iyaguna way keeni lahaayeen.
Soo qabta.
Ceebtooda Ma uma diidi karaanba.
Iyaga waxba ay soo qabteen ma jiro. Ma iyagu wax loo qabto oo loo geeyo?
Ma waxbana looma qabta iyaga. Iyaga haddi wax ka soo cararaba ma jiraan. Waxaa waa ka soo cararay oday la dhihi jiray muxuu ahaa?
Caare.
Maya. Suldaan Cilmi Wabar Abubakar miyuu ahaa? Suldaan adoo Suldaan Wabar nin la yidhahdo xoogaha jabhada meelaha ka samaystay, haa. Yaa Jigjiguu deganaa, moogta. De markuu rabana buu xaggaas u gudbayey. Lamana Lamana qaba yaa de maxaa la qabani?
Lamana qabanayo.
Ninku Hargeys oo Awdal wuu degan yahay, Jigjigana wuu degan yahay.
Aad baad mahadsan.
Hargeysa iyo meesha la yidhahdo Booramana waa isugu mid. Waxaan jeedaa Jigjigi iyo Booramana waa isugu mid, oo reer Boorame Jigjiga iyagaa leh, soo garan. Cid marka maxaan ku idhahdaa dee dhihi karta maxaad meeshan wax uga qabanaysaana ma jirto. Marka muhiimadda waxay tahay in dadkan yacni waxaan shirarkan iyo qabqabtan iyo waxaan la samaynayo waa heshiis hal dhinaca ka raran.
Aad baad mahadsan tahay.
Heshiiska dhinaca dhan walba marka la fiiriyo, heshiiska udhexeeya Somaliland iyo Etoobiya udhexeeya, yacni Etoobiya wax ay Somaliland ku kordhisa ma jiraan haba yaraatee.
Muhiimad badan ma muuqato.
Qaadka iyagu qaadkay geeyaan, baradhaday geeyaan, khudaarta noocyadeeda kala duwan bay geeyaan, macal basbaaskay geeyaan. Wax Somaliland ka yimaada oo soo gala Jigjiga ma jiro. Hadduu soo dhaafo meesha la yidhaahdo Wajaale hadduu yimaadaba waa contraband baa la dhiho, waa la eryan.
Wajaale.
Gaadhi ordahay oo cagaha cirka u taagay maalin dhowta waad arkaysay gaadhi ay gabdho Soomaaliyeed ay wateen, wiil axmaaraha intuu fuulay buu oo kaxeeyey buu meel intuu saaray haar ahaan oo tog oo faraq ah Yuu ka booday aayar toggii gaadhigii oo cararhaya yaa ka duulay.
Ciidamo Yuu ku riday.
Gawaarida yacni contrabanka ee lagu sheegayo waa wixii Hargeysa ka yimaada. Etoobiya contraband bay u aqoonsan tahay. Ayadana wax allaale iyo wixii Etoobiya ay soo saarto o dhan Somaliland baa loo iibgeeyaa. Maalin haddii la dhaho jaadka hala joojiyo, Oromadu way wada seexan, gaajay u dhammaan. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay heshiiskan iyo waxaan la wadwado oo dhan waa wax dhinac ka raran, waa waxaan Jigjigana dan ugu jirin, Hargeysana dan ugu jirin, waa waxan dowladda Etoobiya iyo dadkeeda loogu danaynayo. Wax Soomaali ay dan oogu jirto haba yaraatee ma aha. Marka sidaa daraaddeed buusan wax macnaha ama miisaana ulahayn. Ma aha, lama joogo xilligii mucaaradadu ay ka jirtay deegaanka Soomaalida ee ay ciidamada Etoobiya iyo kuwa ONLF ay dagaalami jireen. Lama joogo hadda oo wax maaragtay ku kalifaya hadda shirarkan inay sii socdaan dhaqaale ku baxo.
Ma laga yaaba Hadda waxani ma Etoobiya iyo Somaliland ba udhexeeya mise deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Somaliland?
Deme Deegaanka Soomaalida magacii baa loo xambaarinaya. Waxaa lagu leeyahay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda deegaanka Soomaalida oo ay ku jiraan taliyayaasha ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maxaan ku idhahdaa to dembi ka hortaga iyo arbaabatana iyo booliis iyo militarigii iyo yaa meesha tegey. Wax ka maxay soo qabanay? Wax dhibiba ma jire. Liyu Boolis dad baa loo samaystay, militarigan Etoobiya dad bay la dagaalamayeen, dadkii nabadgelya ku joogaanoo maanta nabad bay qaateenoo way joogaan. Wax baahiya inaba hala ekaatay waa tuug uun, tuug shalmad la cararay mooyaane iyo mid boorso ama teleefon dafay oo markuu ugu bato mindi wata. Hadday Etoobiya iyo hadday iska kaashanayaan deegaanka Soomaalida iyo Somaliland waa gooni, waa qorshe hor leh, ha caddeeyaan. Laakiin haba yaraate ee wax ka dhexeeya oo wax dhib ah oo ka jira meeshan ma jiro. Somaliland ganacsi kama yimaado oo ganacsiga ka yimaado Etoobiya u aqoonsan Contraband ba Etoobiya u aqoonsan tahay, deegaanka Soomaaliduna ma fasixi karo.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka finansigan iyo waxaan waxayrsanayana waa Ethiopian.
Waa Ethiopian, haa. Hataa arta wax caydhsan iyo wax eryanaya ama maxaan ku idhahdaa isbaara meel u taalo.
Waa dowladda dhexe.
Waa dowladda dhexe wey. Dowladda dhexe waxay u aqoonsan tahay wixii ka yimaada Soomaaliya contraband.
Meel dooni baa ka soo galay.
Meeshuu dooni baa ka soo galay, haa. Maya, gobolladaas kale iyagu waa free wey.
Kuwa free ah.
Goboladan kale Shabeelle iyo Qoraxay iyo Jarar iyo maxaan ku idhahdaa Doollo iyo iyagu waa xor wey.
Oo kuwaas
Dema Etoobiya kamaba talisaba Sooma sharciba kama jiraba.
Waaye.
Sharciga Etoobiya waxaa laga galaa banka Camadle miyaa la yidhahdaa?
Wajaale.
Ma Camadle Wajaala mooj inuu jiriyen kale ma aqaana, meelahaas ma tegin, laakiin meelahan kalaan aqaana mogta. Qabri Bayax markaad soo gaadho unbaa waxaad soo gaadhay Etoobiyada la sheegay, halkaasaad ka soo gelaysaa.
Inta kale ma joogto.
Haba ka yaaba xaaraan.
Waaye, waa mahadsan tahay. Aan ku
Gaariga ka dhaqaaqa Hargeysa wuxuu tegayaa Mooyaalu tegayaa.
Way aan usoo noqono marka bar shirkan waxaa qayb ka ahaa wasiirka waraabka iyo dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan waxaa la yidhi waa shir amniga lagaga hadlayo. Wasiirka dooxooyinka xaggee amni ka soo galay?
Qaraabo salaam buu tegay meesha, isagoo uu sii raacay wafdi xaafadiiba meesha, isagoo qaraabo salaam buu ahaaye wuu ku yar maaragtay.
Wafdigu laakiin ka mid ah.
Dee wafdiga adigu waad raaci karta marka xaafadda soo salaamayso, waana wasiir dee, ha dhayalsanin. Wasiir qaraabo salaan u socda wafdiga sii raacay wey, ile moogtahay.
Marka waxaan isaga ma khuseeyaan.
Ha, Maxamed Yari iyo dee Xaaji Tuur cidina u turjumaani mayso moogta. Hargeysa cidina uga turjumaani mayso. Ma kasoo shaqeeyeenna waaba suuragalba.
Hay.
Marka waxaa weeyaan isagoo qaraabo salaan buu aaday mooyaane, meeshan hawlihiisiina maaha. Dooxa la waraabiyana markuu Jigjiga joogayna waxba muusa waraabinayn. Dooxa la waraabiyo oo hadda uu kala hadlo Somalilandna maba jirtaba dee. Somaliland biyaha cirka ka yimaaday sugtaa, soo ma garan?
Kuwa dhulku jireen.
Ya, dhulka biyo kuma jiraan inta badan. Markii roobku yimaado dee daadad baa yaaca, soo maha?
Ma kuwa mooyaan awal biyi kale dhulku jira.
Niyo kuwaas de way fog yihiin, aadna looma qodo. Marka dee dooxa ma aha kuwaas, soo mogi. Marka wasiirku xaafadii baa meesha degan oo soo salaamayay oo wafdigana wuu sii raacay mooyaane, anu u malayn mahayo hadda inuu wafdigaas amni laga hadlahayo oo Cabdiraxmaan Ciid ka hadlahayo. Marka inuu xaafadii soo salaamahayay oo dee qoyska Jigjiga degan horaan kugu sheegay moogtahay, qoyska Jigjiga degan qaybtiisa kale waxay degan tahay ama Booramay degan tahay ama Burcay degan tahay ama Hargeysay degan tahay. Wasiiradan laguu sheegahayo oo dhan dhammaantood maca madaxweyne Mustafa Jigjigay degan, waxay degan yihiin qaarkood Dhagax Buur, waxaa meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo haa, qaar baa Muqdisho degan, qaar baa Hargeysa degan, qaar baa Jabuuti degan.
Hargeysa.
Dee dadku waa isku mid. Markuu xilka laga qaado Hargeysa iska aadi.
Waa mahadsan tahay Jaamacow.
Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay ee aan kusoo afjarayno, dadku waa isku mid, wax dhibaatana kama dhex jirta Hargeysa iyo Jigjiga. Waa laba bulsho oo walaalo ah, waa isku mid. Waxaan shirarkan iyo gebgebtan iyo waxaan aad arkaysana waa un yar laynoo dowladaynayaa mooyaane, oo axmaarka Harar fadhiya unbaa isyar muujinaya mooyaane, wax macno ahoo kale oo uu ku fadhiyo haba yaraatee ma jiro. Haddii ciidanka Liyu Booliska iyo maxaa ku ciidanka Somaliland ay maxaan ku dhahdaa amni ka shaqaynayaan, iyagaa is yaqaano oo wada hadli. Maalin way isla joogaan meel walba, Duruqsi iyo waxay isla joogaan maxaan ku idhahdaa to Wajaale iyo meel walba iyo maxaan ku idhahdaa ti wada joogaan oo iyo ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to Balidhiig miyaa la dhahay, isla joogaan oo isku mid yihiin oo isku gogol bay ku seexdaan. Wax farqi ah oo u dhexeeyana ma jiro haba yaraatee, oon ka ahayn magaca midna inuu deegaanka Soomaalida askari ka yahay, midna uu Somaliland askari ka yahay. Wax marka loogu kala turjumanayo, wax dhibo oo dhex yaalla, amni laga hadlayo, dhibaato kale oo jirta enaba awlar beele iyo waxba is ereeriyan jiray moogtahay. Beelahana Etoobiya wayba ku farxdaaba markay dirirahayaan oo iyadaa maaragtay ka Iyadaaba ka shaqeysa.
Kala celin mayso.
Liyu Booliskana looma ogola inay ka shaqeeyaan, kuwa Somalilandna looma ogola inay maaragtay kala celiyaan. Marka beela dirirayana ma jiraan, waa uun maaragtay nooc yar uun iska Haa, waa iska dowladeyn.
Waa mujaamalayn kale. Aad baad mahadsan tahay Jaamaco. Waayahay daawadayaal, inta aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay shirkaasi ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaasina u dhexeeyey laamaha ammaanka ee labada dhinac oo iyagu sheegay in ay ka tashanayaan arrimaha ammaanka ee labada dowladood aan idhaahdo ama labada maamul ee dhanka Somaliland iyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.